Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Abideeq, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga warshadee dalxiiska Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey korukac ku yimi maalmihii u dambeeyey qiimaha shidaalka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu sheegay in wasaaradda ganacsiga warshadee dalxiiska Somaliland ay soo saartay wareegto hoos loogu dhigayo qiimahaasi, isaga oo fariimo kala duwan u diray bulshada iyo sidoo kale ganacsatada. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha keenay inuu shidaalku kor uga kaco Somaliland.
Maalmaha u dambeysay waad ogeydinoo dee shidaalkii kor buu u kacay. Innaguna waxaanu ka mid nahay uun waddamada dee shidaalka loo soo dhoofiyo oo dee ma lihiin innagu ceelal shidaal. Sidaa daraaddeed waxaan maanta shir jaraa'idkan maanta u qabtay inaan ku faahfaahiyo laba qodob, laba qodob oo kale ah wareegtay maanta wasaaraddu soo saartay iyo adduunka halkuu shidaalku ka marayo, inaan warbixin yar ka siiyo dadweynaha reer Somaliland ee dee u dheg taagaya waayahanba amba maalmahan u dambeeyey bal shidaalka in laga siiyo warbixin. Waxaan doonayaa markaa inaan in yar u iftiimiyo bulshada reer Somaliland halku xaalku marayo, maadaama wasaaraddani u qaabilsan tahay dee ganacsigii tahay, shaqadeediina tahay. Haddii aan ka soo bilaabo maalmihii uu shidaalku halkuu taagnaa iyo intuu kor u kacay maanta aynu joogno, bishii shanaad 5-teedii 2021-kii wuxuu suuqa lagu iibiyo shidaalka uu ka taagnaa, amba sayladda suuqa lagu iibiyo shidaalka wuxuu ka taagnaa 64 bay fuustadu ka taagnayd. Maanta aynu joognana waxay maraysaa 73 amba 73.16. Maalin maalin kuma darayn, maalinba kor buu socday. Laga bilaabo saddexdii bishii maxay shantii bishii shanaad iyo bishii lixaad 2021-kii wuxuu gaadhay intaan idiin sheegay, waad kala jari kartaan, 64 iyo 73 inta udhexaysa. Wasaaraddu waxay samaysaa report daily ah oo joogto ah ay ku kormeerayso adduunka intuu ka maray shidaalku. Mar walba waxay ku kormeertaa ganacsatada Somaliland ee ka shaqeysa maxay ahayd shidaalka amba soo dejisa inay wax ka bedeleen iyo in kale, waayo dee suuqay tagaan, suuqay ka soo iibsadaan, waanu la eegnaa suuqa. Haddii suuq markaa oon waxba laga bedelin amba uu sidiisii yahay, waanu la hadalnaa anaguna, waanu ku kormeernaa inayna waxba ku darin. Laakiin hadduu suuqii ku kacay dee waa gar. Hase ahaatee iyada lafteeda waxaa loo eegnaa imisay ku dari karaan, ma wax khayral xaday ku dareen, ma wax macquulay ku dareen, maxay ku dareen? Annagoo markaa taa ka jawaabanaa, waxay wasaaraddu maanta soo saartay wareegto. Wuxuu Somaliland markaa shidaalku ku soo gaarayaa marka maxay ahaydey la soo iibsado waxaa lagu daraa qarash iyo transportation ayuu dee Somaliland kusoo gaaraya uu dekadda Berbera ku imanaya. Marka maanta wasaaraddu waxay soo saartay wareegto iyadoo markaa maxay ahaydey samaysay baadhis badan, meel walba ka eegtay, suuqii eegtay, ganacsatadii eegtay. Maanta muxuu noqonayaa bulshada Somaliland ay happy ku noqonaysaa wareegtidaasi? Taas bay maanta ka jawaabaysaa. Maanta waxay wasaaraddu soo saartay in kaalintu shidaalku ay ku iibiso 5800 naafatada, halkay ku iibinayso batroolka 6200. Waxaa la ii sheegayaa maanta inay suuqa ku iibinayaan ganacsatadu shidaalka qiimaha batroolka inay ku iibinayaan 6500, dieselkana ay ku iibinayaan 6000 oo shilin. Marka waad garan kartaa maanta faraqa ay wasaaraddu ay hoos u dhigtay, way 300 bay hoos uga dhigtay halkii 6500 ahayd batroolkii. Dieselkiina halku ka ahaa 6000 waxay ka dhigtay 5800, 200 bay ka dhintay. Waxaa qurux badan in wixii aqoon lagu saleeyo, dabeeta suuqa in la eego, suuqa marka research lagu sameeyo de la eego, kabacdi wasaaradda loo yimaado. Hadday ku qanci waayaan Idhaahdaan suuqii intaasu ka taagayay, halkana intaasu ka marayaa, intaa hoos u dhiga amba maxaa intaa u eegi weydeen. Marka runtii waxaan eegayaa nimankaa dhalinyarta dee aqoon-yahaninta ee doonayaan inay siyaasadda dee ka muuqdaan ee iminka miidiyaha ka hadla, inay intayna shir jaayid qaban ee cidda khusaysa la soo xidhiidhaan. Anuu aflagaada kala gelin maayo, waxbana ka sheegi maayo, laakiin waxaan leeyahay aqoontiina ka faa'iidaysta. Adduunkii maanta waa teknolojiyad, heer buu marayaa maanta, wax walba la ogyahay, suuqa wuxuu ku yaalla shidaalku la arkayo, in cid aan eedii lahayn eedeeda loo saarana maaha.